Gabdhihii Soomaaliyeed in intii annagoo dhan aanu wada ognahay daroogo la siiyo, markaas kadib la kufsado, la duubo, lagu canaadayo kufsigii lagu soo celcelinayo, subax walba tahdiid la leeyahay, ii imow haddii kale waan faafinayaa sawirkaagii. Waxaan aad iyo aad qalbiga ii xanuujiyey oon ka xumaaday waxa baryahan dhex wareegayay social media. Waxaan dareemayaa qofka binu aadmigaahi xanuunka markii wuxuusan ahayn lagu nabo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nab iyo naar yaa kulul. Ilaahay subxaana wa tacaalaahina qur'aankiisa waa uu ku nahiyey buhtaan iyo been abuur qofku inuu sameeyo oo been abuurto. Markaan miidiyaha ka maqlay binu aadmigu waa isbedeli karaa, malaa'igna ma aha. Waxaan isiri bal hubi. Dhowr jeer baan waxaan ku celceliyey khudbadii ay jeedisay walaashay. Markaan ku celceliyey, marnaba wax ku saabsan faaxishadii ma aanan, maxaan ku idhaahdaa, ka maqlin afkeeda. Xataa dhawaq iska daaye, dheegna manduuq iyo mafhuum buu warku leeyahay. Dhawaq iska daaya inay ku dhawaaqdee, wax xataa laga dheegto oo laga nuxursado xataa, maxaan ku idhahdaa, ma lahayn.
Maasha Allah.
Waxaan markhaati ka ahay oo kale Sacdii inay xataa dadka feministaha ee dumarka iyo ragga in, maxaan ku idhahdaa, laysku mushkiladeeyo aanan abaabulinoo dumarkii yidhaahda inaysan ahayn. Waayo hadda ka hor waxaa dhacday baarlamaanka waxaa la keenay xeer odhanaya 30% ha la siiyo dumarka, oo dee la soo wax la soo mingurinay ahayd. Sacdii way ka istaagtay, waxay tiri kuraastan Soomaali baa iska leh, cid adduunyaday kuraasi u xiran tahay dumarna may jirto. Sidaas darteed waxaan, maxaan ku idhaahdaa, aan anigu qabaa inaanan loo xirin gabal walba qualitigeeda, kartideeda iyo dadnimadeeda ha ku timaado halkan. Gabdhihii xildhibaanada ahaa oo dee badankood rabay in loo xiro kuraasta, Sacdii waa ku oriyeen ilaa internationalku dadkii abaabulaya internationalka ay u yeeraan oo yidhahdaan Sacdiyo adoo gabara maxaad mashruuc aan wadnay uga soo horjeedaa? Horta qof xataa feministanimadaas aanan qabin oo mashruucaas qabin baa maanta xeerkaas ama barnaamij noocaasa u ololeynaysa. Horta aad iyo aad baan u qariibsaday. Waxaan idhi waa dad aanan Sacdiyo, guddoomiye Sacdiyo aan garanayn, oo hadday garanayaan ma aysan, maxaan ku idhaahdaa, ma aysan waxaas kuma aysan tilmaameen. Waa dadka dhaqanka aad iyo aad ugu ad adag Soomaalinimada, diinteedana, maxaan ku idhahdaan, ku xumayn. Khudbadii markaan dhegaystayna waxaa ka muuqatay munaashado inay culummadii ay u yeeraysay leedahay aawo culummadii Ilaahay ka baqaysa, maad kitaabka Ilaahay nagu protect garaysaan oo nagu ilaalisaan. Yacni qof culummadii u yeerayay bay ahayd oo, maxaan ku rahdaa, meeshaas ka hadlayey. Markaan weydiiyeyna wixii laga hadlayeyna, haddee qisooyin xanuun badan bay noo sheegtay oo ah gabdhihii Soomaaliyeed in intii annagoo dhan aanu wada ognahay daroogo la siiyo, markaas kadib la kufsado, la duubo, lagu canaadayo kufsigii lagu soo celcelinayo, subax walba tahdiid la leeyahay, ii imow haddii kale waan faafinayaa sawirkaagii. Qaar ay u dhinteen. Waxay ii sheegtay marka ereyga xanuujiyay tiri oo culimmada aan ugu qaylinaya waxay ahayd gabdhuhu intay haddaad diintoodii ku protect garayn weysaan oo ku ilaalin weysaan, ku safe garayn weysaan, way tegayaan dadku, maxaan ku idhaahdaa, gaaladay raacayaan. Practical ayadoo ay hadda nooshahay arrintaasay tiri xayi ah. Waa waxaan soo arkay gabar Soomaaliyeed oo intii la faraxumeeyey, wax daran laga duubay, carartay, ehelkeedii iyo dadkeedii iyo waxeediina maxaan dadkii aan hor istaagi karin, waxay dhex joogtaa Xalane oo dad ajaanib ay habba dhinac ay u raacaysa ay u wataan. Arrimahaas ayadaa marka qofka hooyo noqday, maxaan ku rahdaa, xanuunka ay ku keenayaan hooyo maskiina, hooyo maskiina oo laga yaabo inay dhuxul ku korisay gabadhaas ay ka sheekeynaysa waa agoon, ma fahamtay, meeshaas dhex taagan.
Hooyada duruufta ku korisay, 14-ka iyo 100-ka qur-aanka bartay, jaamacad ka bixisay baa waxaas lagu samaynaya. Waana daahiro, maaha waaqico dhacdo maaha, waa daahiro, waa wax soo noqnoqday oo caan noqday. Marka in la sameeyo xeer daroogada iyo xarumaha fududaynaya in, maxaan ku rahdaa, dhaqanka noocaasa lagula dhaqmo gabdhihii iyo dadka ku dhaqmaaya oo kufsigii noocyo badan buu hadda yeeshay, xeerkaas in la sameeyo qof walboo moral leh oo la tajriimiyo arrintaas ayada, ayadoo masdarka laga soo qaadanaya xeerkan ugu muhiimsanna u yahay shareecadeena Islaamka. Arrintaas ayadaa marka annagoo dhan baa qabno xanuunkaas horey u wada dareemayni.